Dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ayaa la sheegay inay gebi ahaanba xalay isaga baxeen degmada Jamaame, iyadoo dhinaca kalena uu dagaal ka dhacay qeybo ka mida gobolka Jubbada Hoose. Wariyaha idaacadda KNN Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan Kismaayo kasoo diray.
Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal saacadihii lasoo dhaafay ka socday duleedka degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay habeenkii xalay ahaa isaga baxeen degmadaasi. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Jubbaland ayaa warbaahinta u sheegay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay habeenkii xalay ahaa isaga baxeen degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasoo ay saldhigga weyn ay ku lahaayeen Al-Shabaab. Dhinaca kale, dadka deegaanka oo aanu la xirinay ayaa waxa ay sheegeen in gebi ahaanba ay isaga barakaceen degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, iyaga oo ka baqdin qaba in halkaasi dagaal uu ka dhaco. Degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose ayaa Al-Shabaab waxa ay ku lahaayeen saldhig weyn oo inta badan ay ka abaabuli jireen dagaalada iyo weerarada ay ka geystaan qaybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa qoraal barta ciidanka Danab ay leeyihiin lasoo dhigay waxaa lagu sheegay in ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay saacadaha soo socda ay gudaha u geli doonaan degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Mahadsanid, Cabdimajiid. Nin xukunaa kiiska Caashe Elyaas ayaa la sii daayay kadib heshiis ay wada gaareen labada qoys. Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame oo ka mid ahaa saddexdii nin ee la xukumay ama loo xukumay kiiskii Caaisha Ilyaas Aadan, balse laba ka mid ahaa la toogtay, ayaa la go-aamiyey in lasii daayo kadib markii ay kiiska ka heshiiyeen labada qoys. Labada dhinac ayaa ku heshiiyey in mag la siiyo qoyska dhalay gabadhii Caaisha Ilyaas Aadan ee dilka iyo kufsiga layskugu daray, islamarkaana xorriyadiisa dib loogu soo celiyo Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame. Magta lagu heshiiyey oo ah 75 neef oo geela ayaa heshiiska lagu qiimeeyey halkii neef oo geelaba 500 oo doolarka Maraykanka, waxaana isla goobta lagu bixiyey lacag dhan 25,000 oo doolarka Maraykanka, taasoo u dhiganta 50 halaad. Labada qoys ayaa sidoo kale isla gartay in muddo 3 bilood gudahooda lagu bixiyo inta dhiman magta oo ah 25 halaad, taasoo lacag ahaan ku qiimaysan 12,000 oo doolar iyo 500. Dhinacyada oo wada socda ayaa heshiiskan ay wada gaareen oo qoraal ah la wadaagay laamaha garsoorka iyo amniga maamulka Puntland. Waxaa sidaasi lagu amray in lasii daayo Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame. Xaalad nolol xumo ayaa soo wajahday barakacayaasha gobolka Hiiraan, iyadoo qoysas horleh ay gaareen magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Cismaan Aadan Carays ayaa warkani faahfaahinaya.
Qaar ka mid a qoyska xoolahooda ay ku leedeen abaaraha ayaa soo gaarayay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, kuwa oo sheegay in xaalad nolol xumo aad u daran xilligan ay ku haysato xerooyinka barakacyaasha ee ku yaala duleedka magaalada Beledweyne, maadaama dadkani aysan haysanin agabka qoyska iyo waxyaabaha muhiimku ah nolosha bini'aadamka. Waa kuwan qaar ka mid a qoyska oo la hadlay warbaahintii KNN xafiiskeeda gobolka Hiiraan.
Dadka xooluhu ka soo dhammaadeenaan nahay, dadka biyobaxadu soo bixidayaa meesha dhooban, wax guriya iyo wax kale abaaraa jirta. Dowladda ka codsanaynaa inay wax loo qabtaan, hay'adaha fuunsalka wax kasta inay meesha laga xoojiyaana rabnaa. Biyo male, baad male, waxaan hayno male, ilmihii waa ku bayuuroohan.
Dad qaxootiya oo maxayto guryihii ay ka dumiyeen biibaxadii oo agoomana iyo dad baadiyaha xoolihii ay ka dhammaadeen ayaa ku nool. Waxaan ka rabnaa hay'adaha samafalka inay maara gargaar.
Ilaaha deeqa bixiyo, laakiin udhiibka waxaan ka sugaynaa dowladda iyo saadaha samafalka. Waxaan u baahannahay biyo waaye, baad waaye, waayeeladu waa jiraan, maxaa tira, ciyaalka xanuunsana waa jiraa, ka xanuunsana waa jiraa. Waxaan degdeg ka doonaynaa wuxuu Ilaahay na sii lahaa, addukuna idiis soo dhiibayna ka codsanaynaa.
Waxaan rabnaa hay-adaha samafalka inay lala soo gaaraan kaalmo degdeg ah, annagoo xoolihii naga dhammaadeen oo waayeelo, cuuryaamo, ilmo, habro waaweyn, wax walba ay nagu jiraan. Biyo waa rabnaa, baad waa rabnaa, guryo waa rabnaa.
Qoyskani soo gaaray xerooyinka barakacayaasha ayaa u badan dad waayeelo ah oo aad u jilacsan iyo caruur, maadaama ay ka yimaadeen dhulka miyiga ah, xilligan ay dareemeen biyaraan saamaysay dadka iyo dunyadaba.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in heshiis maalgashi ay la geli doonto hay-adda IFC oo hoos tagta Bangiga Adduunka. Axmed Maxamed Ibraahin ayaa warkan faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta ee xukuumadda Soomaaliya, Jamaal Maxamed Xasan, ayaa sheegay inay jiraan shirkado fara badan ee doonaya in Soomaaliya ay maalgashadaan, kuwa oo bilaha ayna soo aadan ay soo gaari doonaan Soomaaliya. Sababaha shirkadaha ay usoo dalbanayaan Soomaaliya ayuu ku sheegay wasiirka inay tahay kadib markii la meelmariyey sharciga maalgashiga darafyada badan, kaasoo shirkadaha caalamiga ah ee Soomaaliya doonaya oo siinayo caymis mar haddii ay Soomaaliya maalgashanayaan. Wasiir Jamaal ayaa intaa ku daray in maalinta Isniinta ah ay soo socotaa ay heshiis dowladda Soomaaliya la geli doonto muddo 30 sano ah kadib hay-adda IFC ay ka shaqaysa taageerada ganacsiga, arrintaana ay tahay guul ummadda Soomaaliyeed ay u soo hoyatay.
Dad badan ayaa loo bandhigay khayraadka waddan ku jira. Beryahan oo dhan waa nala soo xiriirayeen dad badan oo raba waddanka inay maalgashadaan. Kuwa waa yimaadeen, waa joogaan. Dhowaan saad la socotaan waxaa la ansixiyey sharciga ilaalinaya ama insurance u noqonaya dadka maalgashadayaasha waddanka imaanaya, Bangiga Adduunka ee dowladda iskaashanaya, MIGA loo yaqaan. Qof kastoo maalgashada waddanka imaanaya waxaa la siinayaa insurance ama caymis uu hantidiisa ku ilaashado siduu waddankan u gashado maalgashi. Tan labaad, bisha 24-ka haddaa la Isniinta soo socotana waxaan saxiixi doonaa mid kale oo hay-adda lacagta adduunka iyo hay-adda IFC la yidhahdo, actual lacagta adduunka ma hay-adda IFC ee ganacsiga kabta ee Soomaaliya la gelayso heshiiska ugu horreeyey 91 ka bacdi. Marka way isku xixigaan oo isdaba joogaan shuruucdii, maalgashayaashii, dadka waddanka daneynaya dhammaantood.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa meelmariyey kalfadhigan sharciyo suurtagelinaya in Soomaaliya hay-ado iyo shirkado caalami ah ay u soo doontaan inay maalgashadaan.
Dowladaha dalalka Soomaaliya iyo Maraykanka ayaa sheegay inay duqeyn ka dhacday degmada Jilib ay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan faahfaahinaya.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in duqeyn ka dhacday gobolka Jubbada Dhexe lagu dilay saraakiil sarsare oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. War qoraal ah oo lagu daabacay wakaalada wararka Soomaaliyeed ee SONNA ayaa lagu sheegay in duqeyn dhanka cirka ah ay si wadajir ah ay u fuliyeen ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya kuwa Maraykanka oo ka dhacday deegaanka Wadajir ee u dhow degmada Jilib ee Jubbada Dhexe lagu dilay saraakiil sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab. Qoraalka ka soo baxay dowladda ayaa lagu sheegay in saddex xubnood oo muhiim ah oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab lagu dilay duqeyntaasi. Hase yeeshee dowladda ma aysan sheegin magacyada raggan ay sheegtay in duqeyntaasi ay ku dishay. Sidoo kale dowladda ayaa sheegtay in duqeyntaasi aysan wax dhibaataha aysan ka soo gaarin dadka rayidka ah ee kaagrow goobta ee duqeynta ay ka dhacday. Maraykanka oo kaashanaya ciidamada xoogga dalka ayaa duqeyn dhanka cirka ah la eegta saldhigyada muhiimka ah ee Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada dalka. Duqeynta ugu badan ayaana ka dhacda gobolka Jubbada Dhexe, maadaama gobolkaas dhammaantiis uu gacanta ugu jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Cali aad buu u mahadsan yahay. Dowladda dalka Kenya ayaa ka hadashay weerar ay Al-Shabaab ka fuliyeen magaalada Mandheere ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan faahfaahinaya.
Booliiska dalka Kenya ayaa faahfaahin dheeraad ah ka soo saaray weerar loo malaynayo in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay shalay gelinkii hore ka fuliyeen deegaan ka tirsan ismaamulka Mandheera, iyagoo la beegsaday gaari ka soo baxay ismaamulka Mandheera kuna sii jeeday magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Booliiska waxa ay sheegeen in saddex ruux ay dhibaato ka soo gaartay weerarkaasi, kuwa oo geeriyooday, halka sidoo kalena kuwo kale dhaawacyo ay soo gaareen, iyagoo ku sheegay tirada dadka weerarkaasi fuliyey inay ahaayeen lix ruux, kuwa oo markii dambe u baxsaday dhinaca xuduudda ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale booliiska dalka Kenya ay shaaca ka qaadeen in ay wadaan baaritaano ku saabsan sababta keentay in kooxdan ay kusoo laablaabtaan isla goobtan oo horay ay weerar uga fuliyeen, iyagoo oo beegsaday bas ay saarnaayeen dad rakaab ah oo macalimiin qayb ay ka ahaayeen, halkaasi oo macalimiintii lagu qaarijiyey. Guddoomiyaha deegaanka dhibaatada ay ka dhacday, Aadan Cali, ayaa waxa uu qadka teleefoonka kula xiriiray laamaha ammaanka, isagoona u sheegay in looga baahan yahay in wax laga qabto xaaladda adag ee deegaankiisa ka jirta. Sidoo kale waxaa booliiska dalka Kenya ay shaaca ka qaadeen in lagu beegsaday weerarkan dadka aan u dhalan deegaanka, iyagoo sidoo kale ku eedeeyey Al-Shabaab in iminka ay bilaabeen in ay beegsadaan cid kasta oo xitaa dowladda aan u shaqaynayn.
Waxaana haatan ay sheegeen in baaritaano xoogan ay ka wadaan guud ahaanba deegaanada dhaca ismaamulka Mandheera si ay u baadigoobaan dadkii dhibaatadaasi geystay. Tanii markii uu curtay sanadkan 2020-ka, guud ahaanba gobolka Waqooyi Bari Kenya waxa uu martigelinayay weeraro ay fulinayeen Al-Shabaab. Weeraradaasna khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhalanayay, iyadoona Kenya ciidamo badan ay keentay gobolka si ay ammaanka u xaqiijiyaan.